War saxaafadeed luuqad adag ay ku tabiyeen ayaa maanta ayay soo sheegeen. Xiriirka waan hakinay maysan dhihin. Puntland oo marar badan aynu ku naqaanay xiriirka dowladda dhexe inay ka hadasho, weligeed ereygaa mayna adeegsan.
Inay ka hadasho. Ereyga maanta adeegsadeen.
Ereyga maanta adeegsan, waan jarnay ma aha mogta, xiriirka waan u jarnay dowladda dhexe dheheen iyagu.
Gebigiisaba.
Gebigiisa waan jarnay dheheen.
Waan hakinay ma.
Puntland iyo Jubbaland iyo xiriirka waan hakinay weeyaan mogta.
Ay.
Waa sababta hadduu wada hadal yimaado, hadduu wada hadal yimaado Waa laga wada hadli karaa dee.
Anaa waa laga wada hadli karaa.
Waxa mogta waa dowladdii dhexe. Ya wax waa la wada leeyahay, mogta Muqdisho waxa yaalla oo wax dad ka dhexeeya. Marka talaxumuhu markuu qalloociyo waxaa la hakinayaa wada shaqayntiisa la hakinayaa oo waxay dhahayaan ilaa iyo amar dambe wada shaqayntan dowladda dhexe la lahayn waan hakinay.
Xiriirka. Ilaa amar dambe
Laakiin iyagu maxay isticmaaleen? Wada shaqayntan dowladda dhexe la lahayn bay dheheen waan jarnay gebi ahaanba. Intii wada joogtay isagaa Daarood sii eriyey, iskamayna tagin Daarood. Isagaa Daarood yidhi loo joojin maayo, qofna loo joojin maayo. Soo doodiisi maynahayn? Ruuxna tareenkan uma istaagay inuu yidhi. Ruuxii ka dhaca isaga u taallaa. Daaqadaha xajista. Daarood mar hore dhaceen. Waxaa daaqada ku dheganaa Digil iyo Mirifle, daaqada ku dheganaa Digil iyo Mirifle. Isagaa faraha ka fujiyey, wuu u fujiyey xataa. Hiraab baa isku soo hadhay, xataa Hawiye ma wada socdo. Saddex nin baa hadda isku soo hadhay talada oo hadda madaxtooyada wada fadhida. Waa madaxweyne Qoorqoor, Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Saddex nin Hiraab mayn ahayn? Awa dalkii Soomaaliya maanta maxaa loo sheegay?
Awa dalkii kale.
Dalkii kale awa? Maxaa loo sheegay dadkii Soomaaliyeed oo maanta la leeyahay wax maxay naga dhexeeya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta maanta. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa, haddii Rabi qadaro, dowladda ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa markii ugu horreysay waxa ay si toosa u caddaysay mowqifkeeda la xiriira arrimaha kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay ee dowladda Koonfur Galbeed ay ku dhawaaqdo in ay xidhiidhka u jartay ama ay wada shaqayntii ay lalahayd joojisay dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaasi waa arrin weyn oo kusoo korodhay saaxada siyaasadda Soomaaliya. Sida aad la socotaanbana, maalmihii ugu dambeeyey Koonfur Galbeed waxay wajahaysay culaysyo siyaasadeed oo kala duwan iyo weliba kuwo ciidan oo markaasi kaga imanayay dhinacyo kala duwan oo ay ka mid tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa sida xaalku yahay iyo go-aanka ka soo baxay Koonfur Galbeed. Waxaana ila jooga oo ila falanqeyn doona saaxiibka Cabdishakuur Axmed Cali oo loo yaqaano Cabdishakuur Farso. Farso, soo dhawow. Koonfur Galbeed maxaa bal ka waran go-aankeeda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nuur, adiga shacabka Soomaaliyeed halkan naga daawanaya waan salaamaya. Ramadaan mubaarak ayaan leeyahay. 24kii saaca u dambeysay ama 48 saaca u dambeysaba xaaladda Koonfur Galbeed waxay ahayd bariga dhexe siyaasadda Soomaaliya marka la fiiriyo, xaalad qasan oo jahawareer ah oon meela lagu saleyn karin oo maaragtay dadka ay ku jahawareersan yihiin.
Ereyga bariga dhexe horta ma la isku raacsan yahay?
Bariga dhexe dee horta qarniyadii u dambeysay mar walba waxaa ka jirtay colaadaa ka jiray, xaalad aan hubanti la'aana ka jiri jirtay. Inta ay Israa'iil kusoo biirtayba ama Yuhuud kusoo biiraanba, bariga dhexe muusan ahayn Deganaansha kama jiri jirin.
Ma deganeyn.
Waa mar Lubnaan la saarnaa iyo mar Mar walba taasa keenaysa in lagu soo halqabso.
Marka taas in lagu soo halqabsada keen.
Waa meel mar walba dagaal ka jiro, xaaladda marka Xaaladda Koonfur Galbeed waxay iska ahayd bariga dhexe, hubanti la'aan baana ka jirtay siyaasadeed iyo mid amniba ay ka jireen.
Haye, waqtigeeda naga lumin.
Dagaalaa ka dhacay, qaar ay ka dhaceen magaalada Baydhabo gudaheeda, qaarna ay ka dhaceen magaalada Qansax Dheere. Abaabul ciidan baa ka jiray oo dhowr meelood maaragtay maxaan ku rahday gudaha Koonfur Galbeed ka socda oo Buurxaka ay hogaaminayso, magaalada Baydhabo hareeraheeda ku saabsan. Waxaasoo dhanna dowladda federaalka ah, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa aabbihi, hooye iyo abti iyo adeer iyo habaryarba u ah.
Uma wada noqon karaa, mid unu sheeg.
Wax oo dhan buu yahay. Isagaa dabka shidaya, isagaa maaragtay maxaan ku rahday Koonfur Galbeed shacabkeedii iyo dowladdeediina halkaas soo kala gaaraan soo gaarsiiyey, oo 4 sano inuu ninkaasi xilka iska sii joogo isagaa aabbihii hooye u ahaa oo taladaa iska lahaa. Maanta in ay la isku hubeeyo oo islaayaan, hubka iyo dariiska laysku laynaya waa kii amarkiisa saxiixiisa kusoo baxaya weeyaan. Marka suuna aabbihii hooye, habarre iyo addi iyo wax walba ugu ahayn, macaliyeeyuu yahay, wax uusan u ahayn wax aad Koonfur Galbeed ka jiray ee dadka isnacsiiyey iyo maamulkana isagaa aabbihii hooye u ahaa. Waxa maanta ay isku laynayaan, hubka xataa isku laynayaan, rasaasta isla dhacayaan, isagaa keenaya. Marka waa masiibo kasoo burqanaysa Xasan Sheekh Maxamuud oo balaayo ah oo Koonfur Galbeed Loo soo raray.
loo soo raray.
Marka madaxweynihii Koonfur Galbeed ilaa iyo 48-daa saacadood Meela laguma sheegin ilaa hadda waan hadlayn.
Taariikh ugu jira.
Waqtigan oo hadda Aan hadlayno, goob rasmi ah oo hadda laleeyahay goobtaasu joogaa lama hayo.
Sabaa inoogu dambeysay.
Xogtii u dambeysay baa Addis Ababa inuu joogay, Nairobi joogaya, Addis Ababa joogaya, Baydhabo laftigeeda tegaya, diyaaradaha shala tegay oo qaar baa soo dad badan waxaan arkay Lasoo qoray Baydhabo joogaa, laakiin xaqiiq maayo.
Soo qoray.
Goday buu joogaa baa laleeyahay. Qaar baa la Garow wuu tegeyba oo wuxuu joogaa madaxtooyada Puntland buu joogaa.
Hadalkiisa yare.
Ma garad.
Hadalkiisa yaraa laga qiyaas qaatamaya.
Ha, marka waxyaaba badan qaar baa le maarata maxaan ku rahdaay Nairobi buu joogaayo, maadaama madaxweynihii Jubbaland uu Nairobi ku sugan yahay, Nairobi joogaayo, maarata maxaan ku rahdaay iga odeeyay buu leeyahay. Waxaasoo dhan markaan isku soo duubno, madaxweynihii Koonfur Galbeed ilaa iyo hadda meel sax laguma sheegay. Marka humantilaan siyaasadeed kalaa jirtay oo Nuurow, mucaaradku go-aan way qaadan kari lahaayeen inay garab siiyaan, inay garabkiisa kasoo muuqdaan, inuu maarata maxaan ku rahdaayay waqti xaadirkan uu u baahan yahay isagu garab in la isku halleeyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Hubantilaan siyaasadeed oo dhinaciisa ah oo dee wax looga soo bartay ah Yaa jiray.
Yaa jirta.
Shalay halkan waan ka sheegay oo shuruudaha lagu xidhay Cabdicasiis Lafta Gareen haddii oo uu rabo in uu maarata maxaan ku rahdaayay Mucaaradka garab siiyaan.
Mucaarad garab siiyaan.
Shuruudaha lagu xidhay waxaa kamid ahaa in uu mowqifkiisa caddeeyo, mowqifkiisa inuu caddeeyo
Inuu Waay.
oo uu dowladda xidhiidhka u jaro oo uu soo istaago meesha ay taagan yihiin Puntland iyo Jubbaland. Kolkaa wixii ka dambeeya mucaaradku Way ku dhiiranayaan oo mucaaradku maxaa ku rahdaayay waa siday shuruudda ku xidheen.
Waa aaminaya.
Shuruuddii maanta ayay madaxtooyada Koonfur Galbeed ka soo baxday.
Koonfur Galbeed.
War saxaafadeed luuqad adag ay ku tabiyeen ayaa maanta ayay soo sheegeen xiriirka waan hakinay maysan dhihin. Puntland oo marar badan aynu ku naqaanay xiriirka dowladda inay ka hadasho, weligeed ereygaa mayna adeegsan.
Inay ka hadasho. Ereyga maanta adeegsadeen.
Ereyga maanta adeegsan. Waan jarnay ma aha mogta, xiriirka waan u jarnay dowladda dhexe dheheen iyagu.
Gebigiisaba.
Gebigiisa waan jarnay dheheen.
Waan hakinay ma.
Puntland iyo Jubbaland iyo xiriirka waan hakinay weeyaan mogta.
Ay.
Waa sababta hadduu wada hadal yimaado, hadduu wada hadal Waa laga wada hadli karaa dee, waxa mogta waa dowladdii dhexe.
Anaa waa laga wada hadli karaa.
Ya wax waa la wada leeyahay, mogta Muqdisho waxa yaala oo wax dad ka dhexeeya. Marka talaxumudu markuu qalloociyo waxaa la hakinayaa wada shaqayntiisa la hakinayaa oo waxay dhahayaan ilaa iyo amar dambe wada shaqayntan dowladda dhexe la lahayn waan hakinay. Laakiin iyagu maxay isticmaaleen? Wada shaqayntan dowladda dhexe la lahayn bay dheheen waan jarnay gebi ahaanba. Wax xidhiidh oo dowladda dhexe hadda ka dhexeeya Ma jiro.
Ma jiro.
Ku amni baan ka dhexayn karin, ku dhaqaalaan ka dhexayn karin, ku siyaasadeed baan ka dhexaynin. Waqti xadarkaasaan hadlayno, hadalka iyo siiqada say u dhigaan way jareen.
Waa Waay.
Intaa kuma ekaanine, xeradii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xidhnaad yaa iyaduna hawsha soo gashay. Ciidankii war saxaafeed ba laftigooda qabteen iyagoo ciidankii ah.
Ma ciidanka laftiisa?
Ciidanka laftigiisii.
Ciidankii ayo?
Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 60aad fadhigooda u ahaa magaalada Baydhabo.
Haye.
Ya waxay qabteen war saxaafeed.
Haye. Haye.
Waa guutada sideedaad saan jecla.
Haye.
War saxaafeed bay qabteen. Waxay dhaheen uma dulqaadanayno mana aqbalayno cidaan haybtooda la aqoon oo dareyskay wataan la aqoon oo inay shabaab yihiin aan la aqoon oo meel ay ka tirsan aan la aqoon inay ciyaalka naga saban iyo hoobiyo la dhacaan uma dulqaadanayno. Oo ula jeedaan mucaaradka magaalada hareeraheeda degan.
Ee magacii xooggana sheeganaya.
Magacii xooggana sheeganaya. Uma dulqaadan doona dheheen, mana aqbalayno. Koonfur Galbeed bay toos ula safteen.
Xilligaas kale maxaa la ohan jiray?
Ya.
Awra isu booda maaha.
War ma garat.
Haye.
Ciidankii Buurxaka maalin dhigta lagu hubeynayey iyo dareeska lagu bixinayey, halkan aan ka sheego, waxaan dhahay ciidanka iyo dareeskaaba dowladda dhexa keentay.
Haye.
War saxaafadeedkii maanta Koonfur Galbeed ku jiray ay soo saareen, waxay dhaheen dareeskii dowladda iyo hubkii dowladda iyo rasaastii dowladda oo la siinaya dad aan la garanaynin inay shabaab yihiin, wax shabaab u eg baana lagu hubeynaya bay dhaheen, wax shabaab u eg yaana lagu hubeynaya.
Haye.
Oo dowladda dhexe hubeynaysa oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo nala soo shaqeynay oo aanu u ahayn daacad u ahayn oo maanta nagu hubeynaya. Halkaa marka isgoyska marka Nuur marayso waa meesha aan maraynay bilowgii bishii Abril 2024-ka.
Meeshii la marayo.
Bartii la marayay, isgoyskii la marayay yaa la marayaa. Saaka diyaarad aadi karta magaalada Baydhabo male, diyaarad soo aadi karta magaalada Kismaayo ma jirin kolkaa.
Daabulkii waxaa la bilaabay magaalada Raskamboni. Hadda daabulka waxay noo dhimanun magaalada Buurxakabo.
Marka Kambonidii waxay noqon doontaa Buurhakabo.
Buurxakabay noqon doontaa, ma garan?
Haye.
Dowladdu marka Sheekh Aadan Madoobe Master Ansax wuxuu ku maqnaa laftiisa cumri ku maqnaa. Maanta magaalada Muqdisho si deg dega Usoo galay isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad baan jeclay, soo ma?
Usoo galay. Yuu ahaan jiray hadda?
Yuu ahaan jiray miya? Yaa isu soo raacay.
Haye.
Waxay iska soo raaceen
Cumrada.
Cumrada iska soo raaceen. Deg deg bay usoo galeen, isla markiibana xafiiska madaxweynaha ay toos u aadeen.
Yay galeen. Labadoodii.
Labadoodii.
Labadaba Koonfur Galbeed ka soo jeeda.
Labada Koonfur bay kasoo jeedaan. Waxaa laga arransanayo waa Madaxana furan muuna la socon.
Madaxana furanna.
Hadda waa labadaas wada socotay. Madaxana furan isagoo xogta waxay sheegaysaa inuu madaxweynuhu uu wato.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed, walow dee xoogo rasmi ah aan laga hayn, laakiin dee waxyaabaha soo baxbaxaya waxay sheegayaan inuu madaxweynuhu wato Koonfur Galbeed in la geeyo. Mucaaradkii marka ilaa hadda wax war meel soo saaray, laakiin doorkoodii hadduu binaan yahay. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen Maanta wuxuu mudan yahay in la taageero maanta.
Banaanku iskaani. Fulinimadu ka baxaa.
Fulinimadii 50%, 50% way ka baxday. Xasan Sheekh Maxamuudna taladiisii xumayd baa maanta u ureysa.
Taladii si fiicnayd.
Taladiisii xumayd.
Say ugu horeysaa?
Say ugu ureysan ku sheegaya. Dalkan Soomaaliyeed xoog hadduu wax ku noqonayo 30 iyo dhowr sano maynaan burburnaan, dhowr jeerna waan ku celiyey. Maanta dowlad baynu haysan lahayn haddii xoog aan wax ay Soomaali ku hanayso. Isagaa wuxuu Xasan hore u yidhi: wiil Soomaaliyeed ama shaksi Soomaaliyeed maanta waad eryi kartaa, waad ka adkaan kartaa berri, laakiin wuxuu kugu soo noqonayaa isagoo oo ka xoog badan markaad eryeysa, dowlado shisheeye iyo dad shisheeyana wata. Anu ma dhihiyaa.
Hay, Xasan baa yidhi.
Madaxweyne Xasan baa hore u yidhi, waa markuu la dagaalamayey Farmaajo la dagaalamayey.
Farmaajo.
Marka qof Soomaali maanta waa laga adkaan karaa buuri, waad eri kartaa, waad ku xoog badnaan kartaa, laakiin berri muxuu kugu soo laabanayaa?
Isagoo inta ka xoog badan.
Isagoo inta ku xoog badan. Tusaale waxay noo addee saraakiishii Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistee, markuu dalka ka caydhiyey wada carareen, maxay dalka kusoo laabteen? Iyagoo ciidamo wata, dowladda shisheeyaan dabada ay ka riixayaan. Waa Cabdullaahi Yuusuf iyo Allah naxariistee, maarata maxaan ku rahdaayey, Jenaraal Caydiid iyo markuu eriyey dalka waxay ku soo laabteen iyagoo awood leh, Itoobiyana dabada ay ka riixayso, hub yar raas iyo ay la daba socoto saad, dowladdiina ku burburiyey, dumiyey. Marka muqaacido la raadinayo kale ma ahanba.
Waa wax soo dhacay.
Waa wax soo dhacay. Marka maanta
Marka hawsha halkaas taagan.
Ha, maanta marka Xasan taladiisii xumayd yaa u ureysa. Taladiisii xumayd Yaa u ureysa.
Yaa u ureysa.
Oo maanta waxay ku soo reebtay dalkii inuu u ekeysiiyo qabiil, qoys, junfo Soomaaliyeed. Yuu u yeelay imaajkii ama sawirkii dalka Soomaaliyeed. Maanta waxay leedahay hiraab Soomaaliya maanta jira. Saaka xilligana wada hadlayn, hiraab Soomaaliya jira, Soomaali weyn ma jirto.
War annaga hiraab waxba naga galin.
War haddii
Hiraab waa qabiil Soomaali, qabiil Soomaaliya isu tago wey.
maba Maba diideyne, malaa kuwe qabiil Soomaaliyeed waa qabiil Soomaaliyeed oo sharfan weeyaan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud sawirka uu dalka u ekeysiiyo Ma waa qabiil.
Ma qabiil horta musasbahays?
Says bay isku yihiin, waa qabiile, waa hiraabe, waa hiraabe weeyaan. Fiiri, qabiil weeyaan. Maanta sawirka Soomaaliya yaalla, Daarood way maqan yihiin. Axmed Madoobena wuxuu fadhiyaa Kismaayo, Danna wuxuu fadhiyaa Garowe. Matalaad 4.5 ay ku fadhiyeen.
Waa la keenay.
Idoor way maqan yihiin oo nimanka Isaaqa way maqan Isaaq way maqan yihiin oo Warugaadi fiiri, waa soo maray mogtahay, haga hadlayna dooda.
Labada soo maqan, laba kala joogta. Farmiyi Xamsa jooga.
Dooda haga hadlayna nima matala nimankaad ka sheekeynaysa. Anaga nimankana matala, waxaana matala Axmed Madoobe iyo Daarood, waxaa matala iyo Deni.
Ma matalaan.
Way matalaan, ogaadi.
Labada way matalaan, laakiin labada kaliya ma.
Ninkana Ninkana waa nin nominated oo saxiix nin ku yimid oo nin shacabka anagu doorteen maaha. Firdhiyana dowladdaana u dhisayno, weli dowlad maanta maarata maxaan ku dhahay awood lema ah. Dowladda annaga nooga dhisan, bari nooga dhisan waa Puntland weeyaan haddaan Daarood nahay. Dowladda yare kale waa dowlad soo aan dhisayno, waqtigeeda ha gaadho, xubno baarlamaan noo saarta xataa naguma matalayaan federaalka weli.
Ka gudub, ka gudub, ka gudub.
Ma garata? Daarood wuu maqnaa, Isaaqna wuu maqnaa oo Somaliland way maqnayd.
4.5-kii waxaa wada joogay labo, Digil iyo Mirifle iyo Hawiya wada jooga. Hawiye.
Beeshii kalena xageed shanaad xageed aad?
Meeshaada nagu dhex lunsan tahay, qaybna Koonfur Galbeed bay joogtaa, qaybna dhinac bay joogtaa, ma halkanay wada joogtaa? Dhinac meel bay joogtaa. Oo dee Jubbaland xildhibaanada faraha badan ma soo kuma jiraan beeshanaad, soo kamid ma oo kuma xildhibaana kuma leh, oo kuwa Puntland jooga soo xildhibaana kuma leh. Marka way ku dhex jiraan, iska daa. Afartii waaweynay laba way maqneen, mid baa laba isku soo hadhay.
laba isku
Labada isku soo hadhay, Xasan Sheekh Maxamuud labadaa intii wada joogtay isagaa Daarood sii eriyey, iskamayna tagin Daarood. Isagaa Daarood yidhi loo joojin maayo, qofna loo joojin maayo. Soo doodiisi maynahayn? Ruuxna tareenkan uma istaagay inuu yidhi. Ruuxii ka dhaca isaga u taallaa daaqadaha xajista. Daarood mar hore dhaceen. Waxaa daaqada ku dheganaa Digil iyo Mirifle, daaqada ku dheganaa Digil iyo Mirifle. Isagaa faraha ka fujiyey, wuu u fujiyey xataa. Hiraab baa isku soo hadhay, xataa Hawiye ma wada socdo. Saddex nin baa hadda isku soo hadhay talada oo hadda madaxtooyada wada fadhida. Waa madaxweyne Qorqoor, Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Saddex nin Hiraab mayn ahayn? Awa dalkii Soomaaliya maanta maxaa loo sheegay?
Dalkii kale.
Dalkii kale awa? Maxaa loo sheegay dadkii Soomaaliyeedoo maanta laleeyahay wax maxay naga dhexeeya? Halkaa marka la taagan yahay, soo dalka Soomaaliya yuusan kala tagin, mucaaradku hadalkay lahaayeen, war dalkan yuusan kala tagin, soo maanta dhab maaha? Xasan markuu dagaal ku qaaday, fiiri, Jubbaland buu dagaal ku qaaday wiilal Soomaaliyeed, isagoo oo magacu doona ha watee ama suu doona aragtuu doona ha qabee, inagu laakiin waxaan u arkayna nin qabiil oo qabiil kusoo duulaan u arkayna, isagoo isticmaalaya resourcega dalka Soomaaliyeed uu lahaa iyo khayraadka dalka Soomaaliyeed lahaa yuu kusoo duulay Jubbaland inuu burburiyo ugu talagalay. Dhaqaalo fara badan oo Shabaab lagu bixin karay ama dalka Soomaaliya laisugu soo dhaweyn karay ama wadahadalka Somaliland lagu furi karo, gogol lagu dhigi karay, ayuu ku burburiyey la dagaalankii Jubbaland. Puntland sidaasi lamid ah. Maanta Koonfur Galbeed ma ku bixinayaa dhaqaale ama doorasho lagu qaban kari lahaa ama Shabaab lagula dagaalami kari lahaa ama gogol Somaliland lagu fadhiisan kari lahaa ama maaragtay horumar Soomaaliya lagaga shaqayn lahaa? Maanta haddana ma ku bixinayaa ummad Soomaaliyeed oo nabad haysata oo intii nabadda u ahayd ee Shabaab intii ka haysteen intii nabadda u ahayd inuu isagii nabad la-aan ka dhigo? Lacag ma ku bixinaya? Hanti ma ku bixinaya?
Waay.
Sabab buuna Galmudugna uga dagaalamayn oo Oo kuma socota ukaadiyo.
Way ku soo socotaa.
Waxaan waa hiraabism buu hadda wadaa isaga. Marka imaajkii dalka Soomaaliyeed wuxuu u ekaaday nin qabiil oo halkaa fadhiya, qabiilada Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyadii iyo sawirkiina ula dagaalamaya, si cadifaysan ula dagaalamaya. Laguma sii fiirsan kara marka.
War u kaadi, wax ku fiirsanaya, wax ka celinaya midna ma joogaya. Ninkan isaga wixiisa walaaqdee oo daangeystay, muxuu yidhi? Anaa maxay mamadaas isagaa dubtoo
Anaa duban, anaa daangis adile duba adile daangis.
Isagaa dubtoo daangeysta. Fiiri, ninka la yidhahdo Cabdishakuurow, Galmudug iyo Hirshabelle haddii Koonfur Galbeed warkeeda caddaysay bay tidhi annaga xiriirka waaba jarray, maxaa laga sugayaa iyaga?
Horta markuu dagaal ku jira Xasan Sheekh Maxamuud waa nin horta dagaalka aada ugu nugul, aada u habnugul. Hadda dagaalka laguma qaaday iyaga. Ballanqaadkii beenta ahaa ee 3da sano iyo dheeraadka ay kusoo wada socdeen ninka la dhaho Cabdicasiis Lafta Gareen yaa horta iyagaa loosii laba jibaaraya. Way kusii wada soconayaan, laakiin aakhirka marka Cabdicasiis hadduu soo adkaado, meesha uu isku dayi doono horta waa iyaga, laakiin uma malanayo inuu Xasan ku dagaalami doono maanta. Marka waktigan la joogana de hadda wakti badan oo hadda uu ku dagaalamo Xasan Sheekh Maxamuud hadda ma harsana, hadda ma harsana.
Hal sana Waarsan see wadada?
Hal sana iyo ku yidhi hal sana u dhiman.
Aadan Madoobe igu yidhi.
Marka ma warka Aadan Madoobe ka shaqeynaya Soomaaliya? Aadan Madoobe fiiri, tala Aadan horta Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatadaas intaan kuu sheegaya, saddex nin oo tala xun baa horta la talisa. Saddex nin oo tala xun yaa la talisa. Waa mid gurigiisii iyo carruurtiisii talada uu isagu keenay lagu weeraro, lagu baabi'iyey oo lagu xasuuqay.
Waa keen?
Waa Xamse Cabdi Barre. Waa mid saaxiibadiisii soo saaray, siyaasadda keenay ee jikada ka soo saaray, 24 saac microphone u haysta oo caayaya oo aflagaadaynaya oon aqooninba ixtiraam aan aqoonin.
Waayo kaasina?
Waa Fiqi. Waa nin talexumadiisan dalkan Soomaaliyeed ay 500 iyo dheeraad xildhibaan u samaysay, dowlad yaroon soo kabkabanaynin naga burburisay.
Waa kuma kaasina?
Waa Aadan Madoobe.
Haye.
Horta nimanka hareeraha ka fadhiya la talinaya horta waa saddexdaas.
Saddexdaas.
Saddexdaa waxaa usoo raaca, saddex baa usoo raacda.
Haye.
Cali Cosoble, odaygii tijaabiha ii sheeg, sanatarka ahaa.
Muuse Suudi.
Muuse Suudi Yalaxow. Ninkii maalinkii dhaweyta lahaa mahaana laydinku talagalay inaad ka dagaashi, inaad ka garab shaqaysiin ciidamada xoogga dalka iyo Xaadooda.
Xaadooda.
Saddexdaana saddexaas horta usoo raacda yaa usoo raacda. Horta fiiri, ninka lixdaa nin ay tala siinayaan iyo dadkii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed tale ka sugayaan inuu tale ka gaadho oo wanaag laga sugayaan.
Intaa igu haki, intaa igu haki, waa mahadsan tahay, intaa igu
Mayd waxaan ka hadlayno waa xaqiiqda taallo weeyaan, waa xaqiiqda dalka Soomaaliya dhex taallo weeyaan. Mawda maaha waxaan iska samaysanayna maaha.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Waa la taliyaasha ugu muhiimsan ee Xasan Sheekh Maxamuud hareeraha ka haya weeyaan.
What's hadda saacadda la joogo?
Saacaddan la joogo Xasan weli taluu leeyahay, weli taluu leeyahay. Taladuu leeyahay waxa weeyaan inuu isu soo dhiibo.
Yuu isu dhiibi dee?
De wuxuu isu
Isagaa madaxweyne u sarreeyay, baa isu dhiibi lahaa.
Hadda suu isu dhiibaan kuu sheega, dhegeyso.
Dastuurkii hore isu soo dhiibi.
Inuu isu dhiibo wuxuu ku dhaartay, uu kitaabka ku maray inuu dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed oo nabad ah uu ka tagayo, inuusan xoogga iyo awoodda iyo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u adeegsanaynin dad Soomaaliyeed u adeegsanaynin, inuuna dhaqaalaha Soomaaliya u adeegsanaynin isla Soomaali inuu ku burburiyo.
Hadda ciidanka ma
Dhiigga wari ka hadeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta wuxuu adeegsanayaa inuu ku laayo wiilal Soomaaliyeed, kitaabka muuna u marin. Dhaqaalihii dalka Soomaaliyeed wuxuu adeegsanayaa inuu ku burburiyo dowlad goboleed Soomaaliyeed meesha laga rabo laga dhiso. Marka wuxuu isu soo dhiibayaa xaqiiqda kitaabkii Qur-aanka ahaayoo maray yuu isu dhiibayaa. Anuu isuma leeyihi malihi inuu dad isu soo dhiibo.
War way war
Intuu soo noqdo uu dab dib u soo noqdo uu xaqiiqda wajaho, kulley iyo kulley xaqiiqda wajihi doonaa.
Waa soo xidhaya.
Maanta teendhada in lagu laabto fursad aan ahayn oo Xasan Sheekh Maxamuud.
Cabdicasiisna in la garab siiyo ma mudan yahay maanta?
Cabdicasiis Lafta Gareen. Cabdicasiis Lafta annagoo dhan waa Baydhabo tagaynaa. Cabdicasiis waa la difaacayaa.
Ciidankii Ciidankii qaybta lixdaad inay go-aan kaa qaadatay, Koonfur Galbeed la safatay, muxuu saameyn ku yeelan karaa ciidanka xoogga?
Ciidanka xoogga horta inuu siyaasad soo galo oo siyaasadda ku milmo waa masiibo weyn horta oo dalka masiibo weyn bay ku tahay.
Hore ugu soo milmay dee, wuu yaqaanaa sanad walba.
Iikaadi, waa masiibo, waa waxaan la kaban la'nahay weyaan, waa waxaan dowladnimada ugu soo noqon la'nahay weyaan. Siyaasiyiintu way isqa qabsan karaan, way ishaysan karaan, way isluuli karaan, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed siyaasi male.
Laakiin qayb walba meeshay joogtay inay reerkooda tahay, maxaa soo musiibo kale ma?
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuuna dhisnayn oo uusan nidaam kii dawligaha uusan u dhisnayn ayay kamid tahay, oo waxaana siyaasiyiinta keenaysa. Ciidankan inuu isagu iskama dhismayo, isagu isma dhisayo. Ninka hadda inuu dhiso la rabay waa wasiirka 24 saac mikrofoonka cayda u haysta siyaasiyiinta.
War ninkaan naga daaniyo majana feeri.
War Soo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed soo inuu ciidanka ciidanku suu ku dhismi karaa?
War naga daa, war raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow. Shaqada ma hayo ninkaas. Ma hayo, iskaadi, iskaadi.
Ciidanku suu ku dhismi karaa marka?
Waa soo gabagabeynaya.
Maadaa dhisi ciidanka? Maadaa halkan fadhiyaa dhisi ciidanka? Yaa dhisay dee? Waa Dee ninkii laga sugayey soo fiqi maaha, yaa dhisi marka ciidanka?
Marka fiqi baad ka sugaysaan oo dhiso.
Marka inuu nin walba reerkooda noqdo markuu arkay inuu waxaan dowlad ahayn. Hadda ma dowladnima in Koonfur Galbeed lagu duulay, Baydhabo lagu duulay, Kismaayo lagu duulay?
Aad Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Cabdishakuur. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.